Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Adeerkaa soo qabo moderator full sar.
Hooyadaa wacdee. Hooyadaa ma wacdi?
Moderator baa saaraya suuq.
Moderator sar MJ Killer aa bixintaada iska leh. MJ Killer waa nin Wada garanayo.
Waa ku saaray.
MJ Killer wax soo dirso.
Waa ku saaray.
MJ Killer ubax soo dirso. MJ Killer ubax soo dirso adeer. MJ Killer haddaa joogto ubax soo dirso.
Hay'ad sugday sugday.
Soo tiride.
MJ Killer ubax soo dirso. Adaa matashid.
War jabro meel xad ah.
Kii xaraara soo qabso bis abwan haddaa joogto. Kii xaraara soo qabso abwan. Kii xaraara soo qabso. Dhanka wiilka ka soconaa abwaan. Kii xaraara haddaa joogto soo qabso abwaan. Aa kuu diray.
Jabra suuriyada yaan siinaya, lacagta yaan siinaya.
Istaahila ka rabnaa dee, maxaa naga lacagta shako. Waxaa ku salaamaya abwaan, see tahay abwaanka ma jarteen?
Madaxweyne, ku salaamay. Horta Isdaahil iyo Qashkana waa salaamaya. Dee arrinku hadduu adkaaday, Jabrow, dee nin weyn baa tahay, madaxweynihiina waa tahay. Arrinka gadaal u dhig, ma garata, si loo xalliyo.
Ama hadda waa la dhameeyey faamiladii, mataqaan, waa la dhameeyey arrinka. Waxaa waaye intaa confirm kula qaadanaynaa wiilka reerkiisa anagaa matalaynaa.
Xagga gabadha soo diid, xagga gabadha soo diid ma kama imaan?
Maya, waa la dhameeyey, waa la dhameeyey. Kii la dhashay wuu soo hadla hadda. Confirm way, waa la dhameeyey.
Walle.
Wallahi wuu soo hadlay.
Suldaan, hoolka buuqa ka daa Suldaan, meesha fariiso kusiiya fariiso.
Suldaan soo dhawow, abwaankii xaraaray, abwaankii beesha Majeerteen.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Halkan waxaa joogo
MJ Killer ku salaamaya, ku salaamaya in adeer.
Waxaa halkan shaaciyo soo dhawow. Halkan waxaa joogo Stanley Akubaro, MJ Killer waa giftarka ugu weynaa beesha Majeerteen, Kay Xaraare abwaanka ugu weynaa ee beesha Majeerteen iyo Shaaciye. Soo dhawaada dhammaantiin. I think Kay Xaraare wuxuu marayaa wado taraaguu saaran yahay. Insha Allah waa dhameynaynaa arrinkan. Waxaan u baahanahay Bilaal Bulshaawi.
De Jabro biyi noo qeybi de sharaab waxba meesha harad baan ugu dilay.
Ay, hagaas ka qurxiya dee, hagaas ka qurxiya wiilasha.
Hawsha madaxweynaha udaa Jabrota.
Ha ka qurxiya guys, cabitaanada hala shubo oo dhalinyarta waxa loo diro. Dara arrinkaa soo gabagabeynin ee dhalaa ahay weliga alle waxaa u gacan qaaday oo habsan gala ma arag. Waxa u gacan qaaday waa dhamaystirmaan. Waxa u gacan qaaday waa dhamaystirmaan. Waxaa u baahanahay Tige Jaamac hadduu joogo inuu wax soo dirsado. Tige Jaamac, Tige haloo shargareeyo. Tige Jaamac. Hadduu Tige joogo, Tige Jaamac hadduu joogo, wiilka reer Xirsi ha lagu shargareeyo.
Arooska markuu bilowday soo qabo banaanka aadi yahay.
Haye.
Madaxweyne xaggee u baxay ninku?
Waa yaabanaysa.
Shaashadda hambalyo kusoo qoraa gaas, dhammaantiin hambalyo soo qoraa intaad tiro leegtiin. Hawsha insha Allah madaxweynaha dhammayn doona si khayr insha Allah ku dhammaato. Waxa kastana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si fiican ku dhammaadaan.
Dad israbo cid kala geen karta ma jirto. Dadka qabiilka iyo qabyaalada ka buuxa meesha waxaa sameynaysaan guryihiina la aada. Waxaa arrinkan intay ku dhamaysanayaan danna mataqaanaa lifeka way xirayaan, hoolahooda iyo danahooda iyo aroosadooda waxooda mataqaanaa qaban qaabsanayaan. Muhiimadda waa intaas. Inta wax meher ka dhacayo oo lifeka dhexdiisa ma jirto, laakiin wax ayagaa dhamaysanayo, dadkeena usoo bandhigaya inaysan xaaraan ku wada joogin. Dad baa waxay aaminsan yihiin in mataqaanaa xaaraan ay ku wada joogaan iyo dhaqan xumo. Gabadha familigeeda dhamaysanaysa, asna familigiisu dhamaysanaya. Waxa waaye arooskoodii hoolahooda dhamaysanaya, khalaas. Ama intaas waxa ahaynaa jirto, waxa ahaynaa jirto. Ama intaas waxa ahaynaa jirto.
Waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, waa adkaatay, bila talaa, waa adkaatay. Waa joogaa madaxweynihi, waa joogaa Jabro. Isdeji, ragga soo wada qabo, ragga soo wada qabo. Jabro, arrintaa arrin adag waaye, kiiskaa kiis adag waa dadka dhan
Horta sug, horta sug, ayagaa wada hadlaayo, waxay faamiladu ku dhamaystanay noo sheegaya.
Maya, hadda familka taleefon ma qabanayaan dee, Jabro.
Way balaago qayladii nagala tagtay inaad ardey.
May Okay, waa ku dalbaa Nairobi, waa kaaga dalbaa.
haddaan soo kacno cuno maanu cunin dee.
Fiiri ukaadi, waa ogaa tiimka waa joogaa. Isdejiya Jabro, waa isoo qabta, waa wacay. Isdejiya, buuqana qaylada naga dhaafa. Arrintan karkarisay u baahan tahay, Jabro, ha fududaan, waryuu kaa tegin. Meeshan waa aalad before iyo after lagaa keenaa. Waa ogaa, way soo noqdeen, way dijirban. Okay, fiiri Jabro.
In adeer macaan soo bax, rashko, in adeer macaan soo bax, waxaa go'aan ku gaarta halkaa.
Fiiriya.
Rashko, in adeer muud ka soo bax.
Jabrow, waa ku imaanaynaa, qolkaaga kugu imaanaynaa, waa baxaynaa. Barnaamijka waxaa la yidhi laisku afkartay labada famil markii la wada hadlay, leefka ka dega si caadiya baa hawsha loo dhameynayaa. Marka leefka waa ka baxaynaa. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamaya, adigana qolkaaga kugu imaanayna.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa idin salaamaynaa, bye bye.
Thank you so much. Haye, haye, saanaan rabaa aniga, saanaan rabaa.
Haye.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.